Marka shantaas qodob waa shanta qodob oo aan isdhihi karo waxay sabab u yihiin burburka ganacsiyada Soomaaliya ka jira, gaar ahaan kuwa yaryar iyo kuwa heerka dhexe ah. Haddii ranking aan u samayno, marka aan dib u qaabayno, run ahaantii ani waxaan qabaa hadda haddaa u codeeya naftayda keliya, adinkana go'aanaa ka gaari doontiin. Kow, waxaa number one noqon doona khilaafka u dhexeeya partnerska. Midda koowaad oo ah ganacsi ujeedda la'aan iyo aqoon la'aan la furo. Midda saddexaad oo ah qarashaadkoo badan. Midda afaraad, shaqaalaysiinta iyo ganacsiyada isku eg. Shantaas qodob waa shanta qodob ee saldhigga u ah ama sababta ugu muhiimsan ah ee burburka ganacsiyada Soomaaliya ka jira. Marka muxuu yahay marka xalka? Marka kuwaan ka gudub, kuwaan kuwii sharaxayaan qodobadii hadda aan ka hadlayo, kuwaas hadhow markaa ii soo diraa adinka fiifiiriyo. Meesha ugu dambeysa gee conclusionka. Waa kana ama conclusionka. Marka xalka muxuu yahay? Marka therefore, to succeed in your business, waxaa u baahan tahay qofka inuu sameeyo setting clear purpose iyo qofka knowledgekiisa ganacsiga inuu kor u qaado. Marka hore ganacsi haddaadan ujeeddo ka lahayn oo lacag la kuu soo dhiibay bes ha ku furin. Waa inaa ujeeddo ka leedahay. Waxaan dadka backgroundka ganacsiga ka yimid iyo dhaqaalaha ama ganacsatada meesha joogta inta badan waxaa ogtihiin ganacsiga wuxuu ka bilowdaa dream. Qofka waxaan inuu riyo uu ka fekero wax uu yeesho. Marka qofka hadduusan dream lahayn, ganacsigii ma samayn karo. Knowledge-kana, aqoontana waxaa ula jeedaa qofka aqoontiisa wuxuu kor ugu qaadi karaa ganacsi aad ka shaqayn jirtay bilow, ama ganacsi xirfadaa u leedahay ka shaqee. Haddii labadaas aadan samayn karin, tababaro qaado. Ganacsiga aad rabti inaad samaysid wuxuu ka kooban yahay inaad fahmi, inaad wax ka ogaad. Midda ugu dambaysana waa maxay? Qofka shaqaalaysiinta inuu ka fekero qaab ku salaysan merit, qofkan inuu noqdo qof, qofkan wixii xirfaddii aqoon muu leeyahay. Iyo midda ugu dambayso ah in ganacsiyada la isla leeyahay lagu maamulo heshiis la isla ogyahay oo qoran, uuna jiro nidaam kala celin kara dadka ganacsiga isla leh ama dadka wax isku darsada. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo gabagabada qaybtan hore. Shantaas qodob waa shantii qodob oo aan doonayay inaan idinla wadaago.